Xasan oo kiifan haabad buu galay, intee lag bay ku jiraysaa?
Fanka Nimcaano, su-aasha maxaad ii weydiinaysaa?
Hada wuxuu noqday wax lagu maadsado noqdaniyo baalku waa karaama.
Maxamed BK, Maxamed BK oo intuu fanka soo galay in badan inala joogay, intuu inaga baxay uu soo noqday, maxaa ma ka baxaysaa waxay odhane BK baba soo noqdee.
Waxaa jirta horta niyohow, hidaayada Ilaahay baa hay mala socota markay mina lahayda ka timaado.
Haye.
Waa macaan, qalbigaa ku degaaya, diintaad jeclaanaysaa, Qur-aankaad jeclaanaysaa. Waxa weeyaan macnaha Ilahay baa kusoo hadeeyey.
Waa run.
Laakiinse markuu nafar garh weyne kugu tashkiiliyo,
markuu nafar kale caqligiisa kugu dhex jiro,
waad ku gubataa.
Waa gartay.
Marka tii Ilaahay una qaadanaya waxa weeyaan tii wuxuu qaataa ixtisaam oo taa dee.
Fanaanka markaa waxaynu leenahay horta waa la jiro, waa nin horta magac weyn laho, aan weliba nin saaxiibanahay oon sheekaysano, oo intuu fanka ka baxay baa weliba saaxiibnay. Intuu fanka fanaanka ahaa maanaan aqoon isu yeelan, adaa isaga ka aqoon dheertiine. Waxaa weeye Inayna mid lilaahiya ka ahayn anba waan sheegayaa imikaba saaxiibkii Maxamed Biki way socon weyda mashruuci, waa kan mashruucii oo iminkaanu ka dhigaynaa heesa 25 2025 kan isaga iyo waa loo kala baxaya shacabka Soomaaliyeed, waana ogtiinoo ninkaasi dee haa waa jin wixii isagu wataa.
Haddaan la ceebin. Isagii aa leeyahay, laakiinse waxa weeyaan fanka haddaan la ceebin dee fanku ceeb ma laha walaal, magarta.
Fanku ceeb male ardee, adigu malaha isku yar dhacsaneede aw yarta uma raacin.
Kuwa.
Ayade.
War wallah iskuma dhacsin.
Waariya awdalo waxba ku sheega.
Walaalkaygu weyn kudhe, laakiinse kafta kuwa jiraa dee, kafta dila wada kaftame macnaheedu maa in la isku dhacsan yahay.
Horta maya, ninkaas inuu ku wato waxa weeye waaba waraysigiisii waaba ka dhex muuqatayo inuu daacad yahay, inay ka dhex muuqatayo uu lahaa xidigaha geeska haddaan nahay kiigu codxumaa baan ahaa, noocaan baa nooga cod qurux badnaa.
Maalin kasta walaalkaygu weyn waxa weeye wixii kaftana waa halkeeda, wixii afkaarna waa halkeeda, laakiinse dee waa haddii macnaa la wada
Markaa la joogo sharaf buu leeyahay, sax.
Isku boodsan yahay. Warka si fiican wanaagsan.
Akhyaarta maanta waxaa weeye Nimcaan baan idin soo qabtay. Anigu awalba leefkan caatada waa iska soo dhexgelayay maalmihii dambe. Nimcaan Xilaacna oo isaga oo studio ku jiro heesay duubanayaan soo qabtay. Ninkii Bashiir Jaawaa intuu badi geliyey oo gabdho iyo wax la baafinayo iyo dumar iyo howlomar dhex geliyey oo haddana kaga dhex cararay oo ayaa waahu kaga soo baxay baan halkan soo fadhiistayoo wallaahi way mahadsan inaad khiyaartii soo falowgaraysay. Ciiddaa ka badan maanta waxaan ku yidhi 400 oo qof baa soo falowgaraysay, macal boqolkii hore marka 500 oo qof ay soo falowgaraysay oo kala badh Nimcaan ka socdaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ku leeyahay madax.